Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii shalay loo geystay iyo isku daygii shalay lagu qaarijin rabay senatarka. Runtii waxaan u tacsiyeynaa dhammaan qoyskii ay ka baxeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii khatarta Axmed uu maleega heerka ay gaarsiisan tahay ayay qayb ka tahay shalay wixii lagula kacay Senator Elias, waana wax bilaaw ma ahane, waa wax mar walba soo joogta ka ahay Kismaayo. Axmed waa awowgeen. Axmed mar raba Kismaayo inuu dhinac u dhaafo. Axmed Kismaayo wuxuu ka dhigay kambani asagoo leeyahay oo product soo saara sanad kasta. Runtii waxaan ku talinaa Axmed weli wuxuu haystaa fursad oo dowladda federaalka uu miiska wada hadalka uga soo noqon karo, ra'yigiisana la dhegeysan karo. Axmed waqtigiisu waa dhammaaday. Doorasho kasta uu Axmed asaga isku soo saaro ma noqonaysa mid shaqaynaysa. Weli wuxuu joogaa inuu yahay uu ku magacaabo yahay inuu waqtigiisa dhammaaday, hogaamigu waqtigiisa dhammaaday. Mudane madaxweyne, Kismaayo waa magaalo ee Soomaali oo dhan ay ku idan tahay, waa magaalo ilbaxsan. Runtii magaaladaas muddada aada joogtid wax horumar ah ay samaysay ay gaartay ma lahan. Suu senatarka sheegay, ma lahan wadooyin, ma lahan caafimaad, ma lahan biyo nadiif ah. Runtii mudane madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Fadlan kusoo laabo miiska wadahadalka. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay mar walba wadahadalka inay horumariso, waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad kusoo noqotid miiska wadahadalka. Doorashadaas ma shaqaynaysa. Cid walba oo ku guul wadaysa kuma geyn karaan kursina, kuguma celin karaan. Kooxda agtaada ku heeraarisan kaama dhigi karaan madaxweyne. Saaxiibaday agtaada joogo waxaan leeyahay, madaxweynaha ummadda way barteen macnihiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Runtii waxaan ku talinaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, weli waxaad haysataa fursad. Dowladda federaalka laba dembi weyn aa ka gashay. Weli dowladda federaalka waxay ogoshahay in cafis lagu faday. Mudane madaxweyne, Kismaayo ma qaadi karto isku dhac, Kismaayo ma awoodo isku dhac. Dadkaas ayaga ayaa dhibaataysan maanta. Magaalada Kismaayo nabadiidka wuxuu u jiraa maanta waa la ogyahay, waxa aan 20 kilomitr magaalada u jiraan. Mudane madaxweyne, askartaas aad dadka u adeegsanaysid waa askartii aad ilaa hadeertaana aad dalacsiinin. Askari aan dalacaynin, askari aan mishaar dowlad qaadanaynin, askari weli dariiskiisa ku taagan ayaa weli adiga aad u adeegsanaysaa ummad shacabka ku nool ee Kismaayo. Mudane madaxweyne, waa lagu soo tijaabiyey, waa lagu soo dhageystay, intaan ka badan maya laguma dhegeysan karo. Shacabka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa mar labaad inay iska diidaan Axmed caleemasaarkiisa iyo isku caano shubkiisa. Runtii waa ayaan darro dalkan uu u jihaysto doorasho qof iyo cod ah inuu asaga noqdo fartaagta. Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod. Mudane madaxweyne, wax kale oo dalkan ka socon kara ma jira. Hadda anaa nii caddaynaya, dalkan wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod. Dadkaaga wax u raasa ee cod raasa. Runtii waxaan bogaadinayaa oon ammaan u dirayaa mar labaad maamulka Somaliland doorashada ay qabsadeen. Meeshaan u soconna waa meeshaas. Waxaad tidhaahdaa mediaad ka sheegtaa Puntland iyo Jubbaland miiska wada hadalka ay ka maqan yihiin. Puntland miiska wada hadalka kama maqna. Puntland ayadaan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno, ayada aan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno. Puntland tijaabay samaysay, way ku guuleysteen, waxa u harsanna waa wax yar. Puntland mar walbana yaan la soo qaadinaa tireen Puntland miiska wada hadalka ka maqan tahay. Waxa miiska wada hadalka ka maqan waa adiga la rabo in runta lagu sheega. Mudan madaxweyne, da ay joogtaa, dadkaas iyo ummaddaas aada hortaagan tahay fadlan ka hor laha. Runtii doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo waa saa sheegtay, wax walbaba Axmed lagaga hortagi karaa waa in la sameeyaa. Dowladda federaalka wax hadda oo lug ay ku leedahay wax meesha ka socda ma jirto. Xukuumaddan lug ku lahayn wax lug ah mise wax faragelin ah ay ku haystaan Jubbaland ma laha. Ayaga ayaa abuurtay, waa been, waxna kama jiraan. Weli xukuumadda waxay taagan tahay, mudane madaxweyne, weli fursad ayaad haysaa, kaale miiska wadahadal kusoo noqo ayaan taagannahay. Waxaan faragelina ma lahan, musharax annaga aan wadanana ma jiro. Dadka reer Kismaayo ayaga ayaa doortay inay Axmed Madoobe si allaale siday uga hortagi karaan ay uga hortagaan.
Laakiin waxa aan dabada ka riixayna ma jirto, cid annaga aan maanta ii sheegay aan wadnana ma jirto. Wixii meeshaas ka soo baxana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax wada ogol ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.